Sanad dugsiyeedka 2022 2023 waxaa imtixaanka shahaadiga ah u fadhiistay arday tiro badan oo kasoo kala baxay dhammaanba dugsiyada dalka. Qaar ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid ahaayeen ardayda ka baxday dugsiyada dalka, kuwaas oo ku baxay darajooyin aada u sarreeya, halka dhinaca kale ay kaga jireen difaaca dalka oo ka hor istaagi waayey inay waxbarashadooda sii wataan. Taasi waxa ay tusaale u tahay in aanay waxbarashada kaa hor istaagi karin shaqo kasta oo aada haysaa.
Magacaygu saddexaan waa Saleebaan Cismaan Jaamac oo ku magac dheer Taliya Fadhiyo. Ilaa malcaamad qur-aankaygii, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, intaasoo jaranjaro waxaan kusoo qaatay degmada Sheekh. Sanadka waxaa 2022, waxaana form 3. Waxay u kalifay ciidamada qaranka inaan ku biiro. Waxaan anaa jeclaystay, hobbigayga noqotay inaan ka mid noqdo difaaca dalka. Waxay igu suurta gashay horta wax caqabado ama dhibaatooyin fara badan oo igala kulmay ma jirin, waayo waxay ahayd hobbigayga ayuu ahaa inaan tanna barto, inaan qarankana difaaco. Xaggana waxaan ka akhrisan jiray habeenkii, halkay ardaydu maalintii kaga jiraan galaasyada ay wax akhrisanayaan. Aniga waxaa jiray horta caawimaad fara badan baan helay, haddii family noqoto, haddii ardaydaas fasalka ahayd noqoto, iyo haddii ay noqoto asxaabteydii kale ila taageersan inaan ciidanka qaranka ka mid noqdoba. Garab istaag badan baan helay. Habeenkii baan dhistinka ku jiray difaaca ama ku jiray oo qorigayga haysta ayaan akhrisan jiray. Waa laysoo fasaxay markii imtixaanku uu soo bilaamayey bilowgiisa hore, waxaana ka mid noqday ardaydii waqtiguu saamaxayna galaaskooda ku galaan imtixaanka. Markii aan imtixaanka galay maalinta kale, markuu imtixaanka soo dhamaaday bacdayn, qalinkiina waan dhigay, qorigiina waan qaatay, waxaan galay goobii dagaalka ee difaaca qaranka. Markii imtixaanka la yeedhinayay waxaan ku sugnaa goobta difaaca ee furimaha horeen joogay, halkaasaan ka akhrisanay mawalka imtixaanka soo baxay. Maadooyinkii waxaa ahaayeen 11 maado, laba maado ahaa in laba paper isdul saaran. 10 maado waxaan keenay A+, hal maadona B-. Waxbarashada waan sii wadanaya ilaa heer halka u sarreysa aan ka gaadhayo. Aan arkayo hamigeygii, higsigeyga wuxuu ahaa waxbarashada iyo qaranka difaaciisa inaan isku garab wado go'aan bay iga tahay. Heer jaamacadeed markaan dhameeyana horta waxaan doonaya inaan halkii askarinimada heerka u sarreysa ay gaadhaysay ilaa aan noqonayo sarkaal uu ugu sarreeyo saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo wax dhigashadooda ama iskaga tegey oo yidhi caqalada naga haysta, ama waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ciidan ku jiraan wax dhigashadoodii faraha ka qaaday. Wani horta in waliba maanta dee qalin iyo qoriba rag waa isku wadi karaa, wax caqaladoo ku qabsanayaan ma jiraan. Haddii aad naftaada ka dhaadhiciso, horumar baad gaadhaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa difaaciina qarankana idinkoo garab taagan, qalinkiina iyo qorigiina asxaabtiina kala ag dagaalama. Dhammaan dhalinyarada Somaliland nafti waxaan halkan iyaga uga sheegayaa wax dhibaato amba caqalada inaanay jiri karin haddii wax dhigashadooda iyo qaranka difaaciisa ba isku garab wadaan. Waxaanaan kula talin lahaa qaranka difaaciisa iyo buug iyo qalanka inay garab wadaan inta noloshooda ka hadhay aanay ka caajisin. Anigu way farxad maanta inaan dhalinyaro iga dagaalamayo qalinkiina sita, qorigiina sita. Adduunka dal kasta waxaa difaaca dhalinyaradiisa. Kulley waxa ay keenay inaan farxadda aan heer jaamacadeed halkan ka bilaabi lahaa sii qoondaysto, aan halkan degi lahaa kasii eegto, isla hawshaas markay dhimaatana inaan difaacayga qaranka iyo goobii ciidanka ku sugnaa aan istaago waa mid aniga go'an. Wallaahi dareenkayga hortii innaba inaan caadi ahayn isku bedelay, waayo waxaan helay shacab fara badan oo i garab taagan oo igala qayb qaadanaya maalintii farxadda, iyo aniga family ahaan oo farxaddii igala qayb qaadanaya, iyo aniga shakhsi ahaan oo maanta farxaddan maalinta dareemayay hortii may ahayn farxad la soo koobi karo.